Ani meesha 40 sano ku gaaro bis waa mobile yariisaan qaada rabaa.
Nicle.
Yes.
Magaalka marka guuri
Waa 10 sano kadib, waa 10 sano kadib hadaa bis waa mobile waa iska dhaafi rabaa.
Traditional, maasha Allah. Qosolkii kugu badnaa oo aad, maxaa la yidhaahdaa, qosasho bulsho dhexdeeda oo ugu xoog badnaa, qosolka ugu xooga badnaa qosasho bulsho dhexdeeda oo aad xasuusato aad leedahay, "Walle maalinkaas waan qoslay"? Koley waxaan malaynaa bulshada dhan way kaala siman tahay kaas. Sheeko qurux badan in la qoro u baahan.
Maybe applicationada aan ku leeyahay social media dhan way igu qoran yihiin, inay dadka arkeen waa laga yaabaa. Ani markaa soo tooso, wallahi horta dadka oo caajiska badan ku jira ciyo sarta ka kicin.
Waa gartay.
30 daqiiqo waxay uga qaadanaya inaan isgedgediyo, markaan iskala bixiyo. Kadib.
Okay, dabeecad aad leedahay oo dadka si qaldan u fahmaan?
Shiftanaad hada shaqo jirto waxaa waaye liisoo wargeliyo. Anbeen sheegay siyaasadda zaaid u jeclaa, hadda madaxweyne khilaax badana bedeli lahaa.
Okay, sawirkee ugu jeceshaa telefoonkaa sawirada ku jiro?
Ani sawir qofkaas qof wanaagsan waa.
Haddii internetka uu la dhihi lahaa bishii waxaa la helaa 1 GB keliya, bishii keliya 1 GB aa la helaa, waxa ugu horeeya oo aad jari lahayd maxaa waaye?
Ani
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena Shopping iyo Sheeko oo aad ka daawataan page-ka social mediaha ee shirkadda Fast Drop E-commerce. Barnaamijkan waxaan mar walba ku marti qaadnaa bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwooda ugu shactirada ama ugu sheekada wanaagsan. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah atriishada weyn ee caanka ah ee aada uga barateen filmaantii Soomaaliya looga daba dhacay, ee magaceeda la yihahdo Sabriin. Sabriin, kusoo dhawaa barnaamijka Sheeko iyo Shopping.
Waa mahadsanta Cali, aad baa ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galo.
Barnaamijkan inta badan waxaan su-aalo ku weydiinaa bulshada aan ku marti qaadno. Sidoo kale waxaan challenge oo 60 second ah oo aan ku gelinaa in ay shopping ku samaystaan applicationka Fast Drop E-commerce, kaasoo aan ugu talagalnay in bulshada inteeda kalena ay ka faa'iidaysato, online shoppingkana wax badan ay ka fahmaan. Barnaamijkan ujeedadiisa guud waa intaas. Marka waa gudagalaynaa barnaamijkeena. Waxaan rabaa su-aalaha ugu horeeya barnaamijka inaan ku weydiiyo. Waa su-aalo iska fudfudud oo aan ugu talagalay dhaqsi inaad ku jawaabtid. Su-aalaha ugu fudud oo basiidkan ka bilaaba. Subaxii markii aad soo toosto, waxa ugu horeyso aad samaysana la wadaag.
Ani markaa soo tooso, wallahi horta dadka oo caajiska badan ku jira ciyo sarta ka kicin.
Waa gartay.
30 daqiiqo waxay uga qaadanaya inaan isgedgediyo, markaan iskala bixiyo. Kadib markaas haddaan shaqa leeyahay shaqadan aada, haddaan shaqa lahayna dee caadigii guriga iska jooga.
Karti aad jeclaan lahayd inaad yeelato?
Karti aan jeclaan lahaa inaan yeeshto, mid ah hadday haystinoo bis way igu filan
May mid kaa maqan is leedahay haddaad kartidaas heli lahayd adduunyada wax badan baad ka qaban lahayd?
Aniga anbeen sheegay siyaasadda zaaid u jeclaa, hadda madaxweyne khilaax badana bedeli lahaa.
Okay, waqtiga aad ugu tamarta badan tahay?
Ugu energy badana marka cabaar soo jeedo, yani marka hurdada kasoo kaco, yani cabaar aa soo jeedo.
Yani habeenkii, maalintii, waqtigaa ugu energy badan tahay waqtiga?
Habeenkii.
Habeenkii ugu energy badan tahay. Marka haddii shaqo noqoto, haddii wax noqoto, waa Habeenkii iskale.
Habeenkii wax walba. Shiftanaad hadda shaqo jirto waxaa waaye liisoo wargeliyo.
Qalabka ugu isticmaal badan tahay?
Mobilka.
Mobilka ugu isticmaal badan tahay. Koley waxaan malaynaa bulshada dhan way kaala siman tahay kaas. Hal eray oo aad ku qeexi karto qof wanaagsan?
Qof wanaagsan oo dhan.
Qof wanaagsan, ha, yani erey gaaban oo qeexayo qof wanaagsan.
Qofkaas qof wanaagsan waa.
Hal erey, hal erey ma jiro, soo ma? Marka waa ereygaasa ugu badan de.
Ereygaas erey kale ma
Okay, maxaad sameysaa markaad niyad jabto?
Ma niyad jawabaani.
Ibni aadina niyad jabin ma jiro.
Yani Ma u dhawaado wax niyad jebinaya dhanba ma u dhawaado baani. Banaana kala marayna.
Banaan kala maraysiin, wax kasoo ku niyad jabinaya. Okay, sawirkee ugu jeceshaa telefoonkaa sawirada ku jiro?
Ani sawir.
Aa ugu jeceshaa sawirada telefoonkaaga ku jiro?
Waa ani aa leeyahay.
Everyone, qof kala yeelan karo, anyone, sawirada, sawirka telefoonada ku dhex jiro, sawirka ugu jecesha?
Ani horta inta u badan ani is sawiri, waxaa sawiraa meelaha dadka waxaa ahay meesha ka helaan sawiraa. Sawirada ani miskiin, laakiin sawirada kale igu jira waa ka helaa.
Okay, ma jiro miyaa qof oo is leedahay niyadda markii sawir jecel la sheego waxa niyadda kusoo dhacay ma jiraa?
Ani jecel colaa kalena.
Waa gartay. Okay, appka aad ugu isticmaal badan tahay markii laga reebo TikToka?
Appka ugu isticmaal badana?
Markii laga reebo TikToka.
Instagram iyo Snapchat.
Okay, Instagram iyo Snapchat, okay. Haddii telefoonkaaga uu yeesho cod kale, codkee jeclaan lahayd inuu yeesho?
Cod nuucee?
Cod bil'aadin oo inaad maqasho aad jeceshahay uu yeeshaba, codkee jeclaan lahayd inuu yeesho?
Ani codkaygana.
Codkaaga, cod kale ma jiro. Okay, marka favorka codkaaga gashan lahayd. Okay, qosolkii kugu badnaa oo aad, maxaa la yidhaahdaa, qosasho bulsho dhexdeeda oo ugu xooga badnaa, qosolka ugu xooga badnaa qosasho bulsho dhexdeeda oo aad xasuusato, aad leedahay, "Walle maalinkaas waan qoslay."
Ana horta mar kastaa qosla.
Yani qosol, laakiin waxaa la rabaa aan waad dareemi kartaan kaan ka hadlayo.
Ani mar kastaa qosla horta sida caadiga ah. Mar xalaqsanaba ma jirto. Laakiin mar kasta qosolkayga.
Qosol oo xoog badan ma jiro miya hal mar aa xasuusato oo taariikhi ah?
Hadda xitaa Hadda xitaa niida ka qosla, zaid oo qosla.
Zaid ma qosla.
Kana taariikhi weeyo.
Warkaas waa caddahay. Okay, haddii, maxaa la yidhaahdaa, jirkaaga ama noloshaada playback ay yeelan lahayd, gadaal u daaris, momentigee jeclaan lahayd inaad dib u daartid?
Anmaa jirkayga gadaal loo daara?
Yani noloshaada ama jirkaaga qayb kamid inaad playback ay sameyso, dib loo daaro oo noloshaada, example, wixii shalay aad soo dhaaftay oo kale, momentiya oo jeclaan lahayd.
Dhaafo dhanba maba ii tirsano.
Haye, wax oo aad dib u xasuusato ma jiro. Okay.
Dhibkaasaa jiro.
Okay, haddii internetka uu la dhihi lahaa bishii waxaa la helaa 1 GB keliya, bishii keliya 1 GB aa la helaa, waxa ugu horeeya oo aad jari lahayd maxaa waaye?
Ani wallahi
Tusaale, waa su-aasha haddaan kusii jiray, haddii internetka 1 GB laga dhigo, waxa ugu horeeya oo aad iska dhaafi lahayd oo aad jari lahayd inaad isticmaasho?
Ani waxaa aaminsanahay oo iga dhadhacsan internet in la iska dhaafo.
Marka noloshaada hadda waaba ahdaaftaada qayb kamid waa inaad internetka iska dhaafto.
Ani meesha 40 sano ku gaaro bis waa.
Ku soo dhowow Fastdrop e-commercial app iyo website casri ahoo kuu fududaynaya in aad ka dukaamaysato dunida oo dhan adiga oo jooga Soomaaliya.
Haddii aad raadinayso labiska dumarka, kuwa ragga, kabaha, barafuunnada, saacadaha ama alaabta qurxinta dumarka sida make-upka, kareemada skin care-ka, dhammaan hal meel ayaad ka wada helaysaa.
Fastdrop gudihiisa wuxuu kuu oggolaanayaa in aad ka dhex dalbato alaabaha laga helo dukaamada dunida ugu waaweyn sida Amazon, Temu, AliExpress iyo suuqyada kale ee caalamka. Annaga ayaana kuugu keenaynaa gurigaaga si deg deg ah, layskuna hallayn karo iyo qiimo macquul ah.
Aniga waan dukaamaystay, kaalayoo idinkana dukaamaysta.
Download Fastdrop app maanta ama booqo website-ka fastdrop.so.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Ani meesha 40 sano ku gaaro bis waa. Mobile yariisaan qaada rabaa.
Nicle.
Yes.
Magaalka maka guuri?
Waa 10 sano kadib, waa 10 sano kadib hadaa bis waa mobile waa iska dhaafi rabaa.
Traditional, maasha Allah. So marka waxaad noqon doontaa umaleynaa, maadaama hadda atrition aad tahay, dadka inta ugu badan wacyigelinta u sameeyo in dhaqanka oo hore, waxyaabihii hore dib loo xusuusto.
Wallaahi ani horta dhaqanka ilaa hadda iska jeclahay in uu sameeyo ba, laakiin ma sameeyey, laakiin waa jecla.
Okay. Waa mahadsan tahay. Weli waxaan sii guda jirnaa sheekooyinkeenii iyo heese, maxaa la su-aalaheeni gaagaabnaay.
Miya? Ma dhamaanin.
Waa weli waa socdaa, waa dhow yihiin. Waxaa la rabaa dhacdo kugu dhacday oo aad rabto inay dadka ilaabaan.
Anay u dhacday?
Ha.
Dadka maxaa xasuusiyey?
Dadka way ogyihin dee.
Yaa u sheegay? Ana ma u sheegin ba dhacday.
Dhacdo kastoo dhacdo qof walba waa la ogyahay, moo taariikhda waxaa leeyahay.
Ani dhacday igu dhacday dadka ogyihiina.
Hadda tusaale- Ah,
Haddaan dhacday igu dhacday ogtaa ma jirto.
Inaa hilmaamtid rabo ya.
May dhacday ani igu dhacday adi ogtaa ma jirto.
Example, dhacdo dhowr nooc ay noqon kartaa. Waxaa ka mid inay dhacdo kugu dhacday, waxaa laga yaabaa inaad filmaanta aad soo jeshay, inaad dhacdo taariikh ka aragtay, inaad wax badan la kulantay. Marka dhacdo dhacday oo aad noloshaada ka mid oo aad jeclaan lahayd dadka inay memorygooda laga titiro, yani way dhaceen wixii sooma noqon karaan moogtahay.
Maya. Wax ani ilaawaayo mise waxay dadka ilaawayaan?
Dadka inay ilaabaan.
Wax dadka ilaawayaan oo igu dhacday ma jirto.
Maba jirto miya? Okay, dabeecad aad leedahay oo dadka si qaldan u fahmaan?
Aamusnaanta.
Marka aamusnaanta inta badan qaladkaaga fahmaan.
Dadka Ahaa waxay leeyihin kibir badanta, kan waa kan waa, I don't know, like.
Okay. Haddii noloshaada 15 jirka aad dib u bilaabi kari lahayd, waa maxay waxyaabaha aad dooran lahayd inaad waxaasaan ka faa'iidaysan lahaa dhihi kartid?
15 sano.
Ah, noloshaada shan iyo toban jirka, xilligaa 15-ka sane ahayd.
dib la ii celiyo. 15 jirkayga markii la ii celiyo, waxaa ka faa'iideysan lahaa.
Drop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveryga Soomaaliya. Dalba maanta oo hel berri.